Asalaamu calaykum asxaabta, waa anigoo ah Maxamed Shinyeelo, ku magac dheer Xaaji Xalaal. Maanta waxaan rabaa inaan dheelo ciyaartii labaad ee PUBG-ga. Waadna ujeedaan, ciyaartan hal squad oo keliya ayaa ku jirto. Micnaheedu waxay u dhigan tahay inta kale oo dhan waa bot. Marka aniga gameka bilaab ayuu ii yahay, sidaa darteed ayay igu soo aadayaan dadkan oo iska jilcan, laakiinse waa iska sugayaa dadka adag. Haddana waxaan ku degaynaa Prison. Waxaan u maleynayaa squadkaba inay kusoo degi doonaan Prison. Waxaan deysanay baarshoodka, waa kana, waa soo degnay. PUBG-ga ma ahan wax iska adag, waa wax iska fudud. Aniga naftirkeyga waxaan bilaabay mar dhow, goor hore ma bilaabin PUBG-ga. Aniga waxaan u maleynaya koodi markaan dadkan la leleexjinayo waxaas inay dhib yihiin, laakiinse waxaan arkay inay iska fudud yihiin. Lahaa inay PUBG-ga soo dheelaan, waayo waa game iska xaraarad lah oo laga marmi karo. Xaqiiqdii waa game iska jeclahay. Xariifkan waxaan rabaa inaan ka qorto hot shit, hot shit inaan ka qortaa rabaa. Asna waa igu adkee hooya, wallaahi billahi talaa. Laakiin markaa yeelaya inaan hot shit kaa qorto la jirta, macnaha headshot aan rabaa. Xoogaa yar iga qaldoonta, headshot inaan ka qortaa rabaa, laakiin waa igu adkeynaya, madaxan ugu aadisaa. Hey, ciyaarta aa ujeediin waa solo squad. Solo squadna inta badan dadka ma dheeli karaan, waayo waa game sida la sheego waa qofka dadka qaar ma dheeli karaan, way cabsanayaan. Solo squad horta qofkii dheelo ugu horeyn wuxuu baranayaa sida gameka loo ciyaaro. Waxaan dheelaa solo squad, waayo ma jecli inaan dad kale ku dhufsado, waayo waa isii qaldayaan. Anigoo marka hore damiin sii ahay, haddana damiin iga sii dhigayaan. Marka waxaa fiican markaa gameka bilaabaysa inaad ku bilaawdid solo squad. Hadda waxaan dilay saddex kills, waana sii socdaa weli. Waxaan sii raadinayaa kills. Xagga qof ayaa ka socda, waa inaan togtaa. Dadka inta badan dadka waxay dhahaan bahalka hadda aniga ridayo mini ayaa la dhahaa qoryaan. Macnaha haddana gamekan wuxuu kusii fiican yahay qoryaha lagu bartaa. Headshot. Hacker mihiya ee dad qofka macnaha cooska iga aaday. Qofka inaad dilayso waxaa lagu ogaadaa xabadda marka oo ku dhacayso, biriq ayaa ka bixaysa, biriqdaas ayaa lagu gartaa. Marka meel kasta ku iska rid xabad, biriqdaas intay ka bixayso qofku waad yidusaa. Marka hadda markaa iyado fiir, biriqdaas ka bixayso, biriqdaas yarta intay kasii bixayso waxaa ku xaqiiqsan qofka inaa macnaha xabadda ku dhufanayso. Waxaan wataa shan kill. Ah, kan waaba iga nacala kugu olwis nacala iyo DB-gaaga maxaan dhahaa dhay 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 dhimo saaxiibo, maxaa waas waaba dhimo waayo, waa la yaabay qof dhimo waayo igu noqdaba. Marka ciyaartan PUBG-ga ma ahan wax adag, game adagna ma ahan. Haddana wuxuu kusii fiican yahay dadka dhaatada baqiila inay ka isticmaalaan, waayo dadkan beeska iyo waxaad kula go-ooyaan kana ka fiicanaas leeyahay. Biyaal badan makaa cunayo oo waa iska baashaaleysaa, maalintii dhan mashquul ayuu ku yahay. Xaqiiqdii gamekan game khatarizanga ah waay. Xaggana bot aa kasoo socdo. Iska inta badan kan computer waa iyo bot waa ee dhahan, laakiinse aniga bot aa iska dhahaa. Botna waxaa lahaa qofka gameka aanan kaseenin oo ku cusub yahay, dadkaas ayaa la. Laakiinse ninkan waxaa lahaa oo hadda aniga baabuur ku dhufanaa computer. Haddana waxaan arkay qof meelahan tii ordayo inaan I'm sorry, shit, hot ma ka qoranin. Xariif 100 la rida ayaa meelahan ka maqlayay, laakiinse ma ujeeday. Squadkii ayuu umaleynaya inaan soo gaaray. Maanta dhan waa is arki weyn hadday arkaya. Xabado igu bilaabay, laakiinse intuu iga joogaa kan meeluu iga taagan yahan fahmi la ah oo intuu jiri karaa kale meeshaan meelahana ma jiifo saaxiibo. Kan cabsiyo igelinaa, gaarigiisana waa kanaaniyo, intuu jiri karaa kala xabaniyo bambaa ku barobeysa. Dadka youtuberada inta badan meele ayaga aqoonin bamba ayay ku barobeystaa. Markaana bamba iskaga barobeysana sida ninka qalqalaa u geliyo bambada. Waxa loo isticmaalo wax kale maahan, in aad qofka qalqal ku gelisid. Wuxuu dareensanaanayaa inaad adiga macnaha muxtarif tahay marka aad bambada ku gemaysid qofka.
Haddana ninkan waa la'ahay, waa inaan dib ugu degtaa, aan gaarigayga soo qaataa. Kabacdi waxaa laga yaabaa inaan arko. Dadka ma og aniga inay badan yihiin iyo inay yar yihiin, laakiinse waxaan u maleynayaa inay yar yihiin, waayo way isoo weerari lahaayeen hadday badnaan lahaayeen. Xariifkan waan arki la'ahay. Kani waa inaan u tagaa oo keliya, si kale uguma ugaarsan karo, waayo ilaa hadda ilma saarwey mana arkoy. Haddaan hacker ahaa lahay mar hore ayaan arki lahaa. Ugu dambeyn ninkii waan arkay, waa ka waxaana ku dhuftay gaariga. Qad xumo dartiis ayuu u dhintay ninkaas, waayo aniga gaariga anuu u dhaweyn ayuu iska dhintay, waayo qadkiisa ma xumee ee qadkeygaa xun. Maxaa yeelay gaariga anuuna gaarsiinin ayuu iska dhintay. Waxaasna waxaa la dhihi karaa waa qad xumo. Ninkaas bot miya? Kaleex. War dhimo nacla kugudiisay naf adka hacker miya? Waxaa waaye gaariga inaan soo qaato waa kan, si kale ma jirto. Waa i wareeriyey kan, gaariga inaan kusoo dilo waay. Intoo ku jira waay, waa mid kale intuu ku arkaa isdilin waan ituuga anaa nii kala dhamaystiraya. Ugu dambeyn waxaa ii soo haray midkan iyo mid kaleeto. Dhimo dhimaa lagaa kari waaye. Hadda waxaa ii dhiman midka ugu dambeeya ee ciyaarta. Ciyaarta way soo gabagabay rabnaa. Marka ciyaarta waa soo gabagabay rabnaa, ninka ugu dambeeyana waa kay. Asxaabey, waxaan rabaa inay dhiirgelisiin, ay igu caawisiin share iyo subscribe. Waa walaalkiina Maxamed Shinyaalo, ku magac dheer Xaaji Xalaal. Channelkani waa Xaaji Xalaal. Fadlan ha ilaabin subscribe, like and share. Mahadsanid.